Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo hubka dhigana dhaho ma aqbaleen.
Guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Musharax Xasan Cali Khayre iyo guriga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labadoodu aad isugu dhow ayaa dowladdu waxay dul dhigtay ciidamo aad u fara badan. Ciidamadaasi ayaana waxay baaritaano ay ka wadaan xaafado ka tirsan ee degmada Wadajir, gaar ahaan Buulxuubey, oo ayagu aan ka dheerayn guryaha ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamadaani waxaa la sheegayaa in hubka dhigis ay rabaan in ay sameeyaan oo xaafadaha Buulxuubi ku yaalla markii ay soo baaraan ay baaritaanku uu ku imaan doono guryaha Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse waxaa xusid mudan in xaafadaha soo gala aagga guriga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ay joogaan ciidamo militari ah oo ah ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ciidamadan waxay ku firaarsan yihiin xaafadaha iyo waddooyinka soo gala guriga ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan laga cabsi qabaa in arrintaasi isku dhac ciidan ay sababto, maadaama ciidamada dowladdu la sheegayo xitaa inay koreen dabaqyada u dhow guriga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Arbacadii lasoo dhaafay dagaal aad u xooggan oo ciidamada dowladda iyo ilaalada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku dhex maray degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dagaalkaasi oo socda ku dhowaad 20 saacadood, markii ugu dambeeyena wadahadal lagu soo dhameeyey.
Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo hubka dhigana dhaho ma aqbaleen.
Madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey saraakiisha ciidamada in hubka dhigis guud ay ku sameeyaan madaxdii hore ee dalka, oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Villa Soomaaliya ayaa diiradda saaraysa in madaxdii hore ay awood ahaan wiiqdo. Hay'adaha amniga ayaa loo sheegay in aan la ogolayn in magaalada Muqdisho ay ku sugnaadaan ciidamo gaar ah oo ay leeyihiin mas'uuliyiin hore. Xogaha laga helayo dhinaca Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha muddodhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey laamaha ammaanka in madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore keliya loo ogol yahay inay ilaal ahaan u haystaan 14 askari oo ku hubaysan hub uu ugu weyn yahay AK-47 iyo tiro kooban oo baskoolado ku hubaysan, oo dhammaantoodna ay ka tirsanaadaan hay'adaha ammaanka. Awaamiirtan cusub ayaa diiradda lagu saarayaa in qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka soo maamushay oo gaar u haysta ciidamo iyo ilaalo laga qaado, islamarkaana loo soo reebo min 14 askari oo ilaalo u ah, islamarkaana ku hubaysan oo keliya qoryaha fudud ee AK-47 iyo wixii ka sii yar, taasi oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn sida ay u dhaqangeli doonto. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa u muuqda mid ay ku doonayso inay Muqdisho noqoto awoodda hub ee yaalla inay gacanta ugu jirto keliya madaxweynaha wakhtigiisa sharciga uu idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka hubka dhigista dhinacyada hubaysan ee Muqdisho jooga in muddo ah waxay ahayd mid aan dhaqan gelin, waxaana daafaha magaalada Muqdisho yaalla hub noocyo kala duwan leh oo qaarkood ay leeyihiin mas'uuliyiin ay hore Villa Soomaaliya u weerartay, halka qaarkoodna ay la wareegtay goobahooda ganacsi. Su'aasha taaganse ayaa ah: ma xukuumadda muddo dhaafka ah ayaa rabtay inay awood ku haysato dalka, mise xaalka ayaa noqday awood ciidan?
Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya iyo sidaas si lamida ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa biliis militaar ayaa lagu arkay meel aan sidaasi uga sii fogeyn guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaana guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, guriga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale guriga uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhammaanna waxay ku yaallaan meel aan sidaasi uga sii fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada halkaasi lagu arkay ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka Cabdibilaha la yidhaahdo, iyagoo oo heegan sare ku jira. Dhaqdhaqaaqa halkaasi ay dowladdu ka bilowday ilaa hadda lama ogo waxa uu ku saabsan yahay. Xubnaha mucaaradka qaarkood oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen inay ka warqabaan ciidamada ay dowladdu duldhigtay, islamarkaana haddii dhankooda tallaabo loo soo qaado ay tallaabooyin kala qaadi doonaan. Laamiyaraha Soobe, gaar ahaana meel aan sidaasi uga soo fogeyn guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed, meel isgoysa oo guriga Shariifka looga soo leexdo, ayaa sidaas si lamida lagu jaray gaari Cabdibilaah oo ay ku buufsan tahay markaasi astaanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Shacabka ayaa loo diidayaa eriyadaasi ama meelahaasi inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, xataa isku socodka gaadiidka ayaa meelaha qaar la xayiray. Lama oga sababta ugu weyn ee arrinkan ka dambaysa. Ilaa haddana ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir oo ku saabsan sababta keentay in ciidamo la duldhigo guryaha xubnaha mucaaradka qaarkood.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku khasabtay xubnaha mucaaradka qaarkood inay iskaga haleelaan ama ay ka guuraan guryihii ay degganaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, kuwaasoo ku kala yaalay degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis. Lamana oga sababta ugu weyn oo ku kallifi karta madaxda hadda aan soo magacaabay in looga daba yimaado guryahooda, sida uu Himilo TV u sheegay mid ka mid a xubnaha mucaaradka oo aan goordhow telefoonka kula hadalnay. Dowladda Soomaaliya inkastoo dhowr jeer ay sheegtay in aysan xubnaha mucaaradka ka yeeli doonin in ay bannaanbax aysan dowladdu ogeyn ay abaabulaan, haddana tan waxaa loo arkaa inay tahay daandaansi dagaal iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya rabta inay cadaadis saarto xubnaha mucaaradka ee degay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhowaan waxay bilaabeen dhexdhexaadi ku saabsan arrinta doorashada iyo in miiska wadahadalka laiskugu yimaado si looga wada hadlo arrinta ku saabsan doorashada oo ay isku hayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo Xasan u diidan inuu muddada dheeraysto, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Isku soo wada duubo, xaaladdu lama oga siday noqon doonto. Meelo ka mid a degmada Wadajirna ciidamadu weli waa ay ku sii sugan yihiin, saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa inay xabaddu bilaabato haddii aan la keenin xal deg dega, siday ilawareedyo inoo sheegeen.
Shirka waxaan uga hadalnay arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue maaha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay ka mid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dad kalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalkay u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana ku soo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri la leeyahay Baydhabay ka dhacaysa oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa la sii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baaxsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Alle hay'adihii amniga hadda lama aamini karo, hay'ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen Oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhammaysto asaa iska soo tuuri doona oo bannaanka imaan doonaan, siday dhici jirtayba, inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka in amraya aa kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarrayn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsantihiin.